Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Raabi Cabdi Maxamed, oo ay ka mid ahaayeen maarayaha wakaalada horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo maamulaha mashaariicda Bangiga Horumarinta Afrika, Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi, uu la wado Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulan muhiima oo ay la qayeesheen madaxda Bangiga Horumarinta Afrika ee loo soo gaabiyo AFDB ayaa ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Kulankaasi ayaa daranaa qorshaha bilowga dhismaha wadada Lowyacado Fardaha Boorama, wejigiisa koowaad ee Lowyacado ilaa Saylac, taasoo ay qandaraaska dhismaheeda la shaacin doono dhowaan. Wafdiga waxa ay sidoo kale madaxda bangiga iska wareysteen dhismaha wadada Hargeysa Oodweyne iyo Burco, taasoo ay imaka socoto daraasadeedu. Qaali Fantastic.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store.